In uu fogaan aad u badan soo socday si alaabtaada uu guriga kuugu soo gaarsiiyo. Weligaa ma isku dhibtay in aad isweydiisid halka uu ku nool yahay ama arrintka xaaskiisa iyo carruurtiisa ku sugan yihiin? Marnaba ma weydiisaa in lugihiisu ay daaleen ama xiiso yari uu ku dareemo shaqadiisa? Ka warankan qudaarta gadaya ama wargeysyada wareejiya ama dhalaaliyaha kabaha kuu dhalaalinaya? Dadkaani ayaguba waa aadana, dhibaatooyin ayaa ay la qarxi rabaan, riyooyin iyo himado ayaa ay leeyihiin. Sidoo kalena waxa ay aad u raadinayaan in ay fursad u helaan cid ay la wadaagaan oo u sheegaan. Balse adigu ma u ogolaataa in ay kula wadaagaan? Ma u muujisaa diirnixid, laabxaarnaan iyo danayn aad ayaga iyo noloshooda u haysid? Ujeeddada hadalkaygu waa kaas. Uma baahnid in aad noqotid maalqabeenka ama madaxa ugu sarreeya adduunka si aad dadka u caawisid. Berri aroortii ayaa aad bilaabi kartaa adiga oo ka bilaabaya dadka kuugu dhow ee aad la kulantid. Haddaba weydiinta ku xigta waa, maxaa aad ka dheefaysaa? Raynayn iyo kalsooni ka weyntii aad horay u dareemaysay iyo sidoo kale haybad aad ku helaysid ayaa aad ka dheefin. Aristotle qaab fikirka caynkan ah waxa uu ugu yeeray danaystanimada garaad sarraynta. Zoroaster waxa uu yidhi, waajib ma aha in aad dadka kale wanaag u qabanaysid, balse waa farxad kordhinaysa fayada iyo raynrayntaada. Benjamin Franklin ayaa asaguna erayo fudud ku soo koobay oo yidhi, marka aad dadka kale wanaag u samaynaysid, wanaagga ugu badan naftaada ayaa uu soo gaarayaa ayaa aad u samaynaysaa. In aad dadka kale ka fakartid walwal keli ah kaama ilaalinayso, sidoo kalena asxaab iyo farxad badan labadaba waa lagu helaa. Sidee? Hagaag, aniga ayaa hadda ka hor weydiiyey William Lyon Phelps oo buuni barofesoor ka ah jaamacadda Yale sida uu arrintan u sameeyey. Sidan ayaa uuna iigu jawaabay: weligay hoteel, jiif iibiye ama timojare uma tagin ama meel wax kama iibsan aniga oo aan hadal wanaagsan ku oranin. Waxa aan ku idhaahdaa hadal dareensiinaya in ay bani aadam yihiin ee aysan ahayn qalab meesha la keenay. Dukaan haddii aan galo, waxa aan ammaanaa ama hadal wanaagsan ku idhaahdaa qofka gadaya. Timojaraha waxa aan weydiiyaa in uu ku daalay taagnaanta maanatay oo dhan ahayd. Waxa aan weydiiyaa sida uu timojare ku noqday ama waxa aan weydiiyaa inta timood ee uu jaray. Waxa aan kadib ka caawiyaa in aan la falanqeeyo. Waxa aan ogaaday marka aad dadka u muujisid in aan danaynaysid arrimahooda in ay wanaag dareemaan. Inta badan xamaali haddii uu alaab ii qaado, waa aan gacan qaadaa, salaamaa. Tamar iyo farxad uu maalinta dhan kusii shaqayn karayo ayaa uu kasii qaadaa. Maalin xagaa bartankiis ah oo qoraxdu aad u kulushahay ayaa aan maqaaxi soo hor istaagay. Gaadiid aad u tiro badan ayaa dhooban oo cunto wada sugaya, adeega maqaaxiduna waa daahayaa. Markii cuntadaydii la ii keenay ayaa aan adeegahii ku idhi, dadka jikada saacaddaas noogu jira ee kulaylkaas cuntada karinaya dhabtii dhib weyn ayaa haysata. Adeegahii qaylo ayaa uu bilaabay. Markii hore waxa aanba u maleeyey in uu xanaaqay. Waxa uu yidhi, waa Eebbe mahadiis, dadka markasta waa noo yimaadaan ayaga oo cuntada ka cabanaya, ayaga oo ka cabanaya in lagala daahay, ayaga oo kulaylka ka caban, ayaga oo qaymaha ka caban. 19 sano ayaa aan dhaliishooda dhegaysanayay, adiga ayaana dhabtii ah qofkii ugu horreeyey ee damqasho u muujiyey cunto kariyaasha kulaylkaas iyo qoraxdaas cuntada ku karinaya. Waxa aan Eebbe ka baryayaa in dad adiga oo kale ah oo badan uu ka dhigo dadka meesha imaanaya oo dhan. Adeeguhu waxa uu u qaadan waayey in aan ka fakarayay oo ka damqanayay dadka saacaddaas kulaylkaas cunto ku karinaya iyo aan u arkayay in ay bani aadam yihiin ee aysan qalab ahayn. Barofesoorku waxa uu yidhi, waxaa dadku u wada baahan yihiin waa dhugmo yar bani aadamnimo ah oo la siiyo. Marka aan arko qof waddada maraya oo ay qurxan wata, inta badan faallo wanaagsan ayaa aan uga sheegaa eegiisa. Marka aan ka dhaqaaqo, haddii aan dib u jaleeco, waxa aan mar kasta arkaa qofkii uu eegiisii u bogsan oo soo dhoweynaya. Ammaantaydii ayaa kordhisay ammaantiisii uu awal u hayay eegiisa. Ma u malaynaysaa nin wareegaya asaga oo xamaaliyada salaamaya, damqashana u muujinaya cunto kariyaasha maqaayadaha, dadkana u ammaanaya xayawaanaadka ay rabaayad ahaanta u wataan? Ma u malaynaysaa ninka noocaas ah in uu u baahanayo dhakhtar dhimir? Ma u malaynaysid, sax? Dabcan maya. Maahmaah Shiinays ah ayaa odhanaysa, qof kasta oo ubax ku siiya, ogow xoogaa caraf ah ayaa markasta gacantiisa ku harta qofkaas. Sheekadaas Billy Phelps in aad u sheegtid kaagama baahna. Mar hore ayaa uu yaqaanay. Sidaas ayaa uu ku dhaqmi jiray. Haddii aad nin tahay, sheekadan soo socota isaga gudub. Xiise kuuma ay yeelan doonto. Waxa ay ka hadlin sida gabar aan farxad lahayni u soo jiidatay niman badan, nimankaasina dhammaan uga codsadeen guur. Gabadha sidaas samaysay hadda waa ayeeyo. Sannado ka hor ayaa aan habeen ku hoyday gurigeeda oo ayada iyo ninkeedu ku wada nool yihiin. Magaaladaas ayaa aan tababar ka bixinayay. Maalintii dambe ayaa ay gaari igu qaaday si ay ii gaarsiiso meel 70 kilomitir u jirtay oo ahayd meel tareenada New York soo aadaya laga raaco. Waxa aanu ka sheekaysanay sida saaxiibo loo kasbado. Waxa ay igu tiri, Carnegie, waxa aan kuu sheegayaa wax aanan weligay qof kale u sheegin, xataa ninkayga aanan u sheegin. Aan kuu sheegay sheekadan xiiso badan kuu yeelan mayso, awal ayaa aan horay kuugu soo sheegay. Dhibtii carruurnimadaydii iyo gabarnimadiiba i haysatay waxa ay ahayd saboolnimo. Weligaya uma aanan noolaan karin sida gabdhaha kale ee bulshada aan la noolnahay u nool yihiin. Dharkaygu ma tayo fiicnayn mar kasta.
Waa iga yaryaraan jireen, dhar laga baxay ayaa ayna noqon jireen maadaama aan muddo wadan jiran. Bahdil iyo yaxyax ayaa aan dareemi jiray ilaa aan ooyo markii aan seexanayo. Yaxyax iyo isku qajilsanan dartiis ayaa aan keenay aragti ah in wiilkii aan la sheekaystaba aan ka waraysto waxyaalaha soo maray noloshiisa, aragtiyahiisa iyo qorshayaashiisa aayaha dame, aniga oo u diidaya in uu ku mashquulo dharkayga duruufta iyo duugnimadu ka muuqata. Jawaabahiisa ma ahayn waxa aan xiisaynayo, balse waxa aan aad ugu dadaalayay in uusan marnaba eegin dharkayga faqrigu ka muuqdo. Kadib wax la yaab leh ayaa dhacay. Markii aan dhegaysanayo warka dhalintaani ii akhrinayaan, waxa aan dareemay in xiisahayga in aan ogaado xogtooda uu kobcayay. Heer waxa aan gaaray marka aan dhegaysanayo aan ilaawo dharkayga iyo sida uu u ekaa. Waxaa taas ka sii cajiibsanayd maadaama aan noqday in aan xiiseeyo dhegaysiga dhalintan marka ay hadlayaan, waxa aan u noqday dhiirigelin in ay sii wadaan hadalkooda, aan wax badan ka ogaado shakhsiyadooda. Farxad ayaa ay bilaabaan in ay ka dareemaan la joogayga. Muddo yar kadibna waxa aan noqday gabar bulshada dhalinta ah caanka ah. Muddo kooban gudahood saddex wiil ayaa guur iga codsaday. Gabdhow, wakaas qaabka wiilasha loo soo jiito. Dresser ayaa odhanaya, haddii aad doonaysid in aad dadka kale wanaag u samaysid, ugu dhaqso. Noloshu waa waddo aad hal mar ka gudbaysid. Sidaa darteed wixii samafal ah ama naxariis ah ee aad dadka kale u samaynaysid ha kala daahin, waddadan nolosha mar dambe kuma aad kulmi doontaane. Sidaa darteed haddii aad doonaysid in aad walwalka ka adkaatid oo aad xasilooniyo deganaan yeelatid, sidaan samee. Qaanuunka toddobaad, naftaada ku ilow in aad dadka kale wanaag u qabanaysid. Maalin kasta samee fal wanaagsankaas oo qofka kale ka farxinaya. Nuxurka qaybta afar aad toddoba waddo oo aad ku samaynsan kartid qaab fikir aad ku helaysid xasilooni iyo farxad. Qaanuunka hal aad, aynu maskaxdeenna ka buuxino fikiro nabad, geesinimo iyo rajo ah. Ogow, nolosheennu waa sida fakaradeennu ka dhigaan. Qaanuunka laba aad, yaa aynan marnaba isku dayin in aan cadowgeenna inta ay geystaan aynu u geysano. Haddii aynu sidaas samayno, inaga ayaa dhaawac isu geysanayna in ka badan inta aynu u geysan karno cadowgaas. Aynu samayno sida uu sameeyo Eisenhower, iyo inaan weligeen wakhtiga isaga khasaarinin ka fakarida cid aynaan ka helin. Qaanuunka saddex aad ah, intii aynu ka welweli lahayn mahadcelin la'aan la inahu sameeyey, yaynaan marka horeba cidna ka rajayn in ay inoo mahadceliyaan. Mitan labaad, yaynaan farxaddeenna ku xirin garowshiinyaha iyo mahadnaqa dadka kale, balse aynu caawino dadka kale si aynu farxad u dareenno. Aynu xasuusnaano in mahadcelintu tahay wax la barto, aynu ilmaheena barno marka hore si ay marka dambe inoogu mahadceliyaan. Qaanuunka afar aad, nimcooyinkaaga tiri, dhibaatooyinkaa tirinin. Qaanuunka shan aad, yaynaan cid aynaan ahayn iska yeelyeelin. Aynu nafsadeenna dhabta ah ogaano. Ogow, xasadku waa jahli, sidoo kalena iska yeelyeelku waa isdilid. Liin dhanaan ku siiso, ha ooyin ee ka samayso cabitaan liineed. Qaanuunka toddoba aad, aynu farxad la'aanteenna ku ilowno in aan dadka kale farxad u samaynayno. Marka aad dadka kale u wanaagsan tahay, nafsadaada ayaa aad wanaagga ugu badan u qabataa. Qaybta shanaad, xeerka dahabka ee looga adkaado walwalka. Cutubka 1 9 aad, sida aabbahay iyo hooyaday ay walwalka uga adkaadeen. Sida aan horay u soo sheegay, waxa aan ku dhashay kuna barbaaray dhulbeereed Missouri ku yaala. Sida beeralayda waagaas joogtay oo dhan haysatay, noloshu dadka waa ku adkayd. Hooyaday bare ayaa ay ahayd, halka aabbahayna uu beer shaqaale ka ahaan jiray asaga oo $12 bishii qaadanaya. Hooyaday dhar keli ah nooma aysan toli jirin ee sidoo kale saabuunta dharkaas lagu dhaqana ayada ayaa samayn jirtay. Waa dhif ah ayaa aanu lacag caddaan ah heli jirnay, oo ah markii aanu iibinno xoolo, taas oo dhacda sanadkiiba mar. Ukun iyo subag ayaa aan saylada suuqa geyn jirnay si aan u soo iibsano bur, sonkor iyo shaah. Markii aan 12 jirka ahaa, sanadka dhan xataa 50 santii wax la eg oo lacag ah ma heli jirin. Waxa aan xasuustaa maalin loo dabaaldegayay maalinta xorriyadda ayaa aabbahay i siiyey lacag dhan 10 santi. Waxa ay ila ahayd in hodannimo oo dhan aan maalintaas helay. Kilomitir iyo bar ayaa aan lugayn jiray si aan wax uga barto dugsi asaga dhan hal qol ah. Lug ayaa aan dugsiga ku aadi jiray, xataa marka qabowga uu marayo 28 heer in uu ka hooseeyo eber. Weligay ma aanan yeelan kabo cagahayga si fiican qabowga uga ilaalin karaya. Xilligaas barafka ah ee qabowga badan, cagahaygu markasta waa qoyi jireen waana barfi jireen qabowga jira dartiis. Weligayba umaba qabin in ay jiraan kabo cagahaaga qalayl iyo qandac ka dhigi karaya. Waalidkay 16 saacadood ayaa ay shaqayn jireen, sidaas oo ay tahay weli dayn ayaa naga buuxi jirtay. Xasuustayda waxaa ku dheer daadka webiga 102 loo yaqaan oo beertayadii wixii badar iyo caws ahaaba baabi'inaya. 6 ka mid ah 7 sano oo isku xigta ayaa daadku markasta beerta naga baabi'inayay. Sanadba sanadka kasii dambeeyey xoolahayagii daacuun ayaa laynayay, waana wada aasaynay. Indhaha ayaa aan hadda isku qaban karayaa, waxaana ii uri karaya sanuuntii xoolahayagii aan raqdoodii gubaynay. Sanad waxaa jiray aan wax daad ah imaanin. Bal ayaa aan beeranay, lama waa aan soo iibinay, balkii ayaa aan ka dharjinay lodii waana cayilinay. Kadib markii aan saylada geynay oo lodii iibinay, qarashkii galay iyo dheeftii waxa ay isdheeraadeen keliya $30. $30 ayaa aan sanad dhan faa'iidnay. Wax kasta oo aan samaynaba waa aan ku khasaaraynay.
Waxa aan xasuustaa aabbahay oo baqal soo iibsaday, 3 sano ayaa uu quudiyey, haddana markii dambe ee uu gaday waxa ay ku gadmatay qiimo ka yar intii 3 sano ka hor laga soo bixiyey. 10 sano oo shaqo adag jab aan marnay, keli ah dhaqaale xumo naguma dhicin ee dayn ayaa sidoo kale na harqisay. Beertayadu caymis ayaa ay ku jirtay. Si kasta oo aan u shaqaynay, haddana lacagtii dulsaarta ahayd ee bangiga waa aan bixin weynay. Bangiga caymiska u sameeyey beertayada aabbahay si xun ayaa ay cay iyo aflagaadho ugu sameeyeen. Waxa ayba ugu hanjabeen in ay beerta dhan ka qaadi doonaan. Aabbahay markaas ka shaqayn jiray daawo rabitaanka cuntada u soo celisa in uu cuno, maalinta dhan ayaa ay noqotay. Maqaar kali ah ayaa uu noqday. Dhakhtarkii hooyaday waxa uu ku yidhi waxa uu u badan yahay in uusan 6 bilood xataa noolaanin. Aabbahay walwalkiisu waxa uu gaaray heer uu damacsan yahay inuu isdilo. Waxa aan xasuustaa hooyaday oo marka aabe uu beerta aado si uu xoolaha caws u siiyo, wax yar haddii uu ku daaho waa ay ka daba tegi jirtay, ayada oo mar kasta ka baqdaa in ay u tagto asaga oo isdaldalay. Maalin dambe asaga oo ka soo socda Maryville, halkaas oo qoladii bangiga ee uu u tegay ay ugu hanjabeen in ay caymiska ka joojin doonaan, waxa uu dul istaagay buundo dulmarta webiga 102. Faraskii ayaa uu ka tagtay, cabaar ayaa uuna meeshaas taagnaa asaga oo iskula hadlaya inuu iska tuuro buundada iyo in kale. Waa dambe ayaa uu ii sheegay in sababta kali ah ee uu isu dili waayey ay ahayd aaminaada hooyaday aaminsanayd in haddii Eebe la jeclaado oo lagu kalsoonaado in wax walba hagaagayaan. Hooyo waa ay qumanayd. Wax walba ugu dambayntii waa ay hagaageen. Aabbahay 42 sano oo dambe ayaa uu farxad ku noolaa, waxa uuna dhintay sanadkii 1941dii asaga oo 89 jir ah. Muddadaas uu halganka iyo wadne xanuunka ku jiray aabbahay, hooyaday weligeed ma aysan walwalin. Dhibteeda dhan Eebe ayaa ay u sheegan jirtay. Habeen kasta inta aanan seexan ayaa hooyaday duco kitaabka Masiixiyadda ku qoran noo akhrin jirtay. Dhammaantaya waa aan jilbo joogsan jirnay annaga oo ducaysanayna. William James oo ah bare weyn ee jaamacadda Harvard ayaa yidhi, hubaal, daawada ugu wanaagsan ee walwalku waa rumaysashada. Uma baahnid in aad Harvard tagtid si aad intaas adiguna u soo ogaatid. Hooyadayba beerteeda Missouri ayaa ay ku dhex ogaatay. Daad, dayn iyo dhibaatooyin kale midkoodna hooyaday farxaddeeda faafaysa waa ay ka qaadi waayeen. Hooyaday waxa ay ila jeclayd in aan noqdo dadka diinta aadka ugu dhegan. Waxa aan mar ku fakaray in aan noqdo dadka diinta faafiya ee dalalka kale u socdaala. Kadib jaamacad ayaa aan ka aaday, tartiibna sanadba sanadka ka dambeeyey waa aan isbedelayay. Waxa aan bartay cilmiga bayolojiga, sayniska, filosofiga iyo isbarbardhigga diimaha. Waxa aan akhriyey buuggaa ka hadlaysay sida loo qoray kitaabka Masiixiyadda. Waxa aan bilaabay in aan asalka waxa ku qoran isweydiiyo. Wax badan ayaa tuhun iga galay waxa wadaadada Masiixiyaddu ay dadka tuulooyinka u sheegaan. Waa aan qaraacmay. Sidii Walt Whitman yidhi, waxa aan dareemayaa weydiimo xasaasi ah oo igu iqasqasaya aniga oo dhan, wax aan rumaysto ayaa aan garan waayey. Ujeeddo la'aan ayaa ay noloshaydii ila noqotay. Waa aan iska joojiyey in aan wax caabudayo. Kasoo horjeeda ayaa aan noqday, waxa aan rumaystay in nolosha dhan tahay ujeeddo la'aan aan qorshe lahayn. Waxaa ii soo baxday in banii aadamku aysan ka duwanayn xayawaanaadkii kumanaanka sano ka hor dabar go'ay sida dinosaurka. Waxa aan aaminay in banii aadamkuna maalin maalmaha ka mid ah sida xayawaankaas uu u dabar go'i doono. Waxa aan bartay in saynisku sheegayo in qoraxdu ay sii qaboobayso weligeed, marka ay gaarto in 10% uu hoos u dhaco heer kulkeedu ay baabi'i doonto dhammaan nolosha dhulka ka jirta. Waxa aan bilaabay in aan ku jeesjeeso in waxa adduunka saaran oo dhan ay jirto cid abuurtay. Waxa aan aaminsanaa in malaayiin xiddigo iyo meerayaal iyo qoraxyo iyo dayaxyo ay dhammaantood abuurtay awood aan la aqoon. Lagaba yaabee in aan la abuurin ee ay weligood jireen. Laga yaabee in ay weligood jireen. Haddama waxa aan qiranayaa in aan dhammaan jawaabahaas aqaano? Maya. Cid sharxi karaysa sirta adduunku ku dhisan yahay ma noola. Innaga dhan sir badan oo aan la aqoon ayaa inagu meeraysan. Sida jimsigaagu u shaqeeyo waa sir qarsoon. Korontada gurigaagu waa la mid. Ubaxuba waa la mid, cawska cagaaran ee kuu muuqan asaguba waa la mid. Charles aqoon baarista ee gaadiidka jaamacadda Antioch ayaa uu siin jiray lacag $30,000 ah sanad kasta si ay u soo helaan sababta cawsku uu la cagaaran yahay. Waxa uu caddeeyey in haddii aynu ogaan karno sababta geedku iftiinka cadceedda, biyo iyo naqas uu isku daray uga samaysan karo cunno uu quudanayo, ilbaxnimada dhan ayaa aan bedeli kari lahayn. Xataa matoorka gaarigaaga ayaa ah sir qoto dheer. Xarunta cilmi baarista ee baabuurta sannado badan iyo lacag malaayiin ah ayaa ay ku bixiyeen si ay u ogaadeen qaabka koronto yar gaarigu dab uga dhalin karto, kadibna matoor dhan ugu daarmayo, gaariga dhanna uu sidaas ku soconayo. Welina jawaabtaas ma hayaan. Xaqiiqda ah in aynaan aqoon sida jimsigeenna, korontada ama gaarigu u shaqeeyaan ina kama hor istaagayso in aan ka faa'iidaysano adeegsigooda. Dhab ee ay ku shaqeeyaan ducada iyo diintu igama hor istaagayso in aan ku raaxaysto farxadda iyo nolosha buuxda ee diintu ii samaynayso.